Muranka iyo dagaalka iyo tartanka u dhexeeya reer bariga iyo reer galbeedka waxaa dhex daaqaysa oo ka dhex cashaynaysa iyaduna Somaliland oo aan la aqoon magaceeda, oo aan aqoonsi haysan, oo waxa weeyaan madaxa lagaga taagnaa. Donald Trump toddobaadyadan waxaa la filayaa in uu wafdi heer caalamiya uu u soo diro Somaliland, uu u soo diro. Gogol xaadhkii iyo hordhacii ayaa hadda socda oo Somaliland ka socda, wadahadallo ku saabsan arrin la dhiraandhirinayo oo dhex marta Somaliland iyo Maraykanka. Dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo bilaabay ololaha aqoonsi raadinta Somaliland, kana bilaabay dalkiisa iyo gudaha Somaliland intaba. Jabuuti oo loo rakibtay gantaalaha, isla markaasna u muuqata mid laga aargoosan doono. Weerar aad u baaxadle ayaa kaga soo wajahan dhanka dalka Yemen. Iyo doorashadii qof iyo cod oo noqotay mid eber ah, isla markaasna aan la sugayn. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Maraykanku wuxuu bilaabay ololo aad u ballaadhan oo ku wajahan dhanka Somaliland ku wajahan. Ololihii ugu ballaadhnaa ee aqoonsi raadinta Somaliland iyo wadahadallo iyo dadaallo uu doonayo markaas inuu aag dagaal uu ka galo dhanka Somaliland ayuu Maraykanku bilaabay. Waxaa bilahanba kor u sii kacayey oo cirka isku sii shareerayey dagaalka u dhexeeya iyo tartanka u dhexeeya Shiinaha iyo dalka Maraykanka. Shiinuhu waxa uu caddaystay dagaalkiisa ku wajahan dhanka Taiwan iyo dalalka xidhiidhka la leh, waxaana uu bannaanka soo dhigay isbaarooyinka uu u dhiganayo Maraykanka iyo sidoo kale Taiwan, ilaa iyo uu hanjabaaddii ugu dambaysay oo xooggan uu u jeediyey Somaliland. Haddaba Maraykanka ayaa isaguna waxa uu wadaa dadaalkii ugu badnaa oo uu kaga jawaabayo dagaalkaas Shiinaha. Maraykanku isaga oo Shiinaha xabadda dabada kaga dhufanaya, dabada isagoo kaga dhufanaya xabadda Shiinaha, ayuu Maraykanku wuxuu bilaabay dagaalkiisii ugu ballaadhnaa oo Geeska Afrika uu markaasi kula dagaalamayo Shiinaha ama quwadaha reer bariga uu kula dagaalamayo. Wuxuu bannaanka soo dhigay Maraykanku ololaha aqoonsiga Somaliland. Taiwan waxa ay Somaliland u hirgelisay amaba ay u suuro gelisay in ay shirar caalamiya iyo waddamo caalamiya iyo safarro caalamiya in ay Somaliland fursad u hesho inay gasho, iyada oo lagu safrayo ama la marayo wejiga Taiwan la marayo. Somaliland dowladdii hore ee Muuse Biixi oo dhidibada u taagtay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo inta badan dhinac ka marasay tallaabooyinkii hore ee Muuse Biixi, waxa ay iyaduna raacday oo ay xaqiijisay in ay raacayso jidkii hore ee Muuse Biixi dhanka iskaashiga arrimaha dibadda marka la eego iyo xidhiidhka Taiwan. Haddaba Shiinaha oo dagaalkiisa caddaystay, Maraykanka ayaa isaguna bannaanka soo istaagay hadda. Taas waxay faa'iido weyn u tahay oo ribix ah amaba in ay guulaysato Somaliland oo iyadu markaas muranku uu u yahay faa'iido. Muranka iyo dagaalka iyo tartanka u dhexeeya reer bariga iyo reer galbeedka waxaa dhex daaqaysa oo ka dhex cashaynaysa iyaduna Somaliland oo aan la aqoon magaceeda, oo aan aqoonsi haysan, oo waxa weeyaan madaxa lagaga taagnaa, oo ay adkayd in adduunyadu ay magaceeda maqasho, isla markaasna 30 sano, dhowr iyo 30 sano in ka badan dalka ay ka tirsan tahay xukunkiisu aanu ka talin. Waxaa ka socda dadaalkii ugu ballaadhnaabaa dalka Maraykanka ka socdaa. Donald Trump toddobaadyadan waxaa la filayaa in uu wafdi heer caalamiya uu u soo diro Somaliland, uu u soo diro. Gogol xaadhkii Iyo hordhacii ayaa hadda socda oo Somaliland ka socda, wadahadallo ku saabsan arrin la dhiraandhirinayo oo dhex marta Somaliland iyo Maraykanka. Taiwan oo ku daaban arrimaha waaweyn ee markaas Maraykanku uu Somaliland ugu ololaynayo waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo albaabka Baab Almandab oo ay Somaliland ay ku taallo, jidka loo maro ay ku taallo, kaas oo hadda dagaalkiisu uu cirka isku sii shareerayo, islamarkaasna aan laga maarmi doonin dalalka deriska la'ah. Jabuuti weerar ballaadhan ayaa ku aadan. Jabuuti, Allaha u sahlo, weerar aad u ballaadhan oo dhanka badda iyo dhanka cirka ah ayaa Jabuuti ku wajahan toddobaadyadan iyo maalmahan iyo weliba saacadahan ku wajahan. Jabuuti tan iyo markii uu Maraykanku uu ku bilaabay xoogaga dalka Yeman garaacista iyo duqaymaha aan ilaa iyo hadda kala joogsiga lahayn, waxaa soo baxaya wararka sheegaya Jabuuti in ay halis weyn ugu jirto in ay xoogaga dalka Yeman ay weerar ballaadhan oo dhanka gantaalaha ay ku qaadaan. Duqaymo culis ayaa la fili doonaa in ay ka geystaan. Xoogaga dalka Yeman ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay burburin doonaan meel kasta oo lagu arko raadka Maraykanka, raadka Maraykanka. Meel kasta oo aannu ku aragno raadka Maraykanka iyo urtiisa iyo bidhaantiisa ayaannu waxaannu ka dhigi doonnaa, ayay yidhaahdeen, digada iyo dambaska ayaannu ka dhigi doonnaa. Xoogaga dalka Yeman dad badan ayaa laga dilay. Maraykanka ayaa duqaymo ba'an oo aan kala joogsi lahayn u geysanaya. Bambaanooyinka iyo barmiilada qarxa ayuu la dhacayay muddo 3 habeen ilaa iyo 2 habeen ah. Dadka iyo magaalooyinka iyo goobaha uu duqaynayo Maraykanku ayaan loo aabba yeelaynin. Haddaba dalka Jabuuti ayaa waxa uu ku dhacay shirqoolkii ugu weynaa oo uu dal Soomaaliyeed uu ku dhaco. Jabuuti, Allaha u sahlo, laba mid ayay noqonaysaa Jabuuti: in ay noqoto gubato iyo gubad iyo meel laga hayaamay oo laga cararay oo laga kala firxaday, iyo in Jabuuti la qabsado oo lala wareego oo awoodo shisheeye ay ilaaliyaan, isla markaasna halkaas lagu waayo dalkii Soomaaliyeed ee Jabuuti la odhan jiray, halkaas lagu waayo. Sababtoo ah Jabuuti waxaa gacmaheeda lagu garaacay albaabkii dagaalka. Jabuuti gacmaheeda ayaa waxaa lagu garaacay albaabadii dagaalka ayaa lagu garaacay, wayna dhacday, wayna hirgashay, shirqoolkaasna way ku dhacday. Dalka Maraykanku gantaalaha ugu tirada badan ee dhanka cirka ah iyo diyaaradaha ugu tirada badan ee bambaanooyinka la dhacaya dalka Yeman iyo kaabayaashiisa dhaqaalaha sida dekedaha, jidadka iyo dhismayaasha qadiimiga ah ee muhiimka ah ee dhanka ciidamada iyo maamulka dowladdu ay isticmaalaan ayaa waxa ay ka duulayaan saldhigga Africom ee dalka Jabuuti ku yaalla. Jabuuti waa ku daysay, Soomaaliyina ma difaaci karto, weliba Soomaali difaaci kartaana ma jirto, sababtoo ah waxaa dhanka kale ee badda sabarkeeda kale, badda sabarkeeda kale ee Cadmeed ayaa waxaa lagaga soo garaaci doonaa kumanaan kun oo madaxyada gantaalaha ah ayaa lagaga soo garaaci doonaa. Xoogagga dalka Yeman uma aabba yeelayaan, sida ay sheegeen, saldhig Maraykan leeyahay, makhaayad uu Maraykan ka qadaynayo, hudheel uu Maraykan hurdo, meel uu Maraykan ku faraxalanayo, meel uu ku fool dhaqanayo oo ku weji dhaqanayo, meel uu Maraykan ku kaajayo, uma aabba yeeli doonaan. Waxa ay gubi doonaan, sida ay wacadka ku mareen. Afhayeenka xoogaga dalka Yeman, Yaxya Sariic, oo hadlay saacada ka hor, waxa uu sheegay in ay gubi doonaan oo ay dili doonaan oo ay baabi'in doonaan dal kasta iyo waddan kasta iyo gobol kasta oo ay ku arkaan raadka iyo urta dalka Maraykanka ay ku arkaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la gudboonayd madaxweynaha.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la gudboonayd maanta albaabada inuu isugu dhufto saldhigga Africom ee uu dalka Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti, maadaama oo gacanta Jabuuti lagu garaacayo albaabada dagaalka iyo naarta. Jabuuti shirqoolkaas way ku dhacday, cid ka dabaali karta oo ka jeedin karta oo ka dhex saari karta ma jirto haba yaraata. Doorashadii qof iyo cod ayaa rajo beeshay, eber miyaa, eber miyaa ayay taagan tahay, eber ayay noqotay kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in ay dhaantay doorashadii hadda isaga lagu soo doortay, in ay ka fiicnayd oo ka qurux badnayd doorashadii odayaashu ay soo xuleen ee halka oday uu soo xulayey ee xilligii hore uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada qof iyo cod oo la filayay in ay ka dhacaan maamul goboleedada iyo gobollada xorta ah ee markaasi ammaankoodu uu sugan yahay ayaa hadda albaabkeedu soo xidhmaya. Murankii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka taagnaa magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac oo ay Galmudug ka bilaabantay hay-adda NIRA oo bixinaysay iyadu kaadhka aqoonsiga amaba national ID-ga, taas oo dhanka kale ee Puntland ee magaalada Gaalkacayo ay ku tilmaameen mid aan iyaga khusaynin, islamarkaasna magaalada Gaalkacyo aan ka wada dhici doonin amaba ku koobnaan doonta dhanka Galmudug. Haddaba wasiirka arrimaha guduhu waxa uu sheegay doorashada hadda lagu soo doortay haddii la gaari waayo doorashada qof iyo coda in ay ka rajo fiican tahay oo ay dhaanto oo ay ka weji fiican tahay doorashadii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay ee halka oday odayaashu ay soo xuleeyeen, markaasi ergada ay soo xuleeyeen, xildhibaanada ay soo xuleeyeen, madaxweynahana sidaasi lagu dooranayay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.